Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaas maxaa ka cusub suuqa naadiga Barcelona walaa Real Madrid? Maxaa cusub naadiga Arsenal ka cusub? Ilaa imaan maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Saaxiib saara leeta aniga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Barca iyo mar kale iyo Bastoni. Barca seasonkii hore dhammaadkiisii ilaa ay seasonkaa socotaankiisa ilaa ay sii dhammaanayo Bastoni waaye. Waxaad lehaba xidiga loogu jecelka badan yahay in la keeno naadiga Barcelona waa xidiga Bastoni. Inter waxay taagantaaba kan waxaa ku heli doonaa lacag aad fara badan, maxaa yeelay Real xiiseynayso, Chelsea ha xiiseynayso, Liverpool ha xiiseynayso. Haddana waxa leeyahay wuxuu yahay asaga mid u ah bartilmaameedka naadiga Barcelona. Hana iloobina, waa tii la waras asaga dhahaa xitaa inay xiiseynayso. Wax cajiib waaye, wax fiican waaye, maxaa yeelay in lagugu xanto Barca waxay tahay waxaan caadi ahaynba. Haddana waxaaba leeyahay waa bariyada naadiga Barca iyo Falkis, laakiin Barca ma awoodi doontaa inay bixiyaan lacag gaarayso 60 malyan, 70 malyan, 50 malyan? Laakiin hubaan leeyahay waxa leeyahay wuxuu ahaan doonaa saxiixa ugu horeeyo ee naadiga Barca, waana isbuucan his soo gaaray kulankiisa 10 badana ku badinayo homekiisa oo xitaa la sitay rikoorkii Pep Guardiola. Haddii kula soo xigo uu ku adkaado, wuxuu ahaan doonaa macalinka weyne Barcelona ee wada badiyo 16 kulan homekiisa. Waana isbuuca dhaha xitaa haddaa ka baxo Barcelona koox kale ma qabanayay, waa iska fiirsanayaa, maxaa yeelay ma rabi inaaba koox kala qabto aan keen Barca. Haddana Bastoni waaye. Hana iloobina, Bastoni wuxuu ahaa mid ku camina Real Barcelona sinta ka horeyso markii jada ka reebeen nin ku camina waxa dhahaa xitaa Barca saale miya waa isoo waaleen, San Siro imaadeen, waa dilnay, jada ka reebnay, Araujo aad ii dhiibtay. Laakiin kan waxa le waxa asna waxa hayo jecel Barcelona ah, micnaha isagu wuu rabo inuu ku binaado Barcelona, laakiin Barca lacagahan waalidan bixinaysaa. Inta waxay taagan yihiinba waxay ku doonayaan lacagahan ku doonayaan waali ku doonayaaba. Haddaan Baar sii wadno, Barca waaya waxaa liliicaayo arrinka Barcelona. Weli wuxuu leeyahaba mustaqbalkayga go'aan kama gaarin, balse waxaan sugi doonaa go'aanka iiga imaan doona Barcelona. Ana wuxuu leeyahay go'aanka wuxuu leeyahay waa haystaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa go'aanka Barca, inaan sii joogi doono, inaan ka bixi doono. Waxay ii ahaan doontaa midaan ka fiirsado dhammaadka seasonkan. Isaga wuxuu taagan yahaba war xitaa lacagaha waa yareynayaa, xitaa aa sii joogo halkan kaa sii joogo. Barca waxay leedahaba laba madaxa wadaa. Haddaa helo Julian Alvarez waa dafeenaa, haddaa helno weeraryaha kaleeto waa qaadanaynaa, haddii laakiin la waayo lama huraan waayo. Asna wuxuu leeyahaba orod ma iigu jiro, degdeg ma iigu jiro, carar ma iigu jiro, waali ma iigu jirto. Waxaa sugi doonaa go'aanka Barca, micnaha meeshita ku dhamaado. Haddii Barca ay hesho weeraryahan macquul ah, Haaland ma dhowo, Haaland ma dhowo Barcelona riyo waa, laakiin ma dhowo. Laakiin Barca waxaa ku lamaasan Alvarez, waana Alvarez ku qiimeysan 100-ka milyan ee xitaa ku jirto naadiga Arsenal. Marka Barca inay hesho ayaa korta inuu ka baxo arrinka Barcelona. Asna wuxuu leeyahay hadday macquul noqoto waxaa ahaan doonaa mid furaha u dhiibo naadiga Barca. Weli wuxuu leeyahaba waxaan ahaan doonaa mid ka fikiro in badan, fariisto, isweydiiyo mustaqbalkiisa. Fura waxaa ahaan doonta naadiga Barcelona. Hadday helaan weeraryahan ay dhahaan fasaxa tahay waa baxayaa, hadday dhahaan weeraryahan ma weyno, ani waxaana sii joogo naadiga Barca, hal xaba xitaa igu dara, hal sankaa igu dara, waa sii joognaa Barcelona. Marka hadda aanayka Barcelona iyo Barca isku maqan yihiin. Isaga wuxuu leeyahaba orod ma igu jiro, waa u fadhinayaa. Iyaguna waxay leeyihiinba waxaa raadin doonaa xal kale, haddaynu helno waa soo qaadinaaba. Marka wixii ka Barcelona ka yimaado iyo arrinkoodaba, Mbappe wuxuu leeyahaba laba kaba duwan. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid isku diyaariyey si aan caadi ahayn, stillna kan wuxuu ii ahaan doonaa mid kale isku diyaariyo uguna diyaar garoobo inay ku guuleysto mar labaad mundiyaalkaygaba. Haddii leeyahaba Ronaldo walaa Lionel waxay ahaan doonaan kooda ugu dambeeyey, asna wuxuu leeyahaba kan ma iigu dambeyn doono, laakiin wuxuu ii ahaan doonaa mid kaloo musharaxa oo saa isku diyaariyey laba mundiyaal ayaan isku diyaari doonaa midkaana. Dadku wuxuu leeyahay waxay ku hayaanba Ronaldo kiisa ugu dambeeyey waaye, chance la siinooyaa amuu dafaa. Messi kiisa ugu dambeeyey waaye, amuu labeystaa. Keliyan ha ka saarina oo waxaan hadda anaaba nin isa soo diyaariyey laba mundiyaal, labadii hore si ka sii daran ayaa hadda u ahay kuwa mid diyaarsanba.
Still wuxuu leeyahay waxaan ku faanayaa in hadda hay kabtanka xulka Faransiiska oo kaxeynayo mundiyaalka, waxaan haystaa ciyaartooy. Laakiin yarkan ayaa ku hadaaqay mundiyaalka laga qaadayay arsi qaad xitaa waxaynu weyna Pogba. Watuu dhahaa xitaa Pogba wuxuu noo ahaa hal abuur, lafdhabar qolka labiska. Watuu xitaa ka sheekeeyey Giroud uu dhahayo maalin tababar qaadanay, kadib tababar dhamaanay, qolka ku laabanay, waxaynu aragnay Mbappe oo joogo meesha geeska koornada fadhiyo ayaa arkay. Kadib aa u imaada, waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Mas wuxuu u dhahay, "Sideen u ciyaari doonaa, micnaha sideen u ciyaari doonaa la'aanta Pogba oo mundiyaal ah?" Micnaha wuxuu caddeynayaa in Pogba uu ahaa 2018ka qaadayeen laf dhabarkii ku dhex xulka Faransiiska. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu igu dhahay, "Sideen ku ciyaari doonaa seasonkan mundiyaalka anagoo aan wadanin Paul Pogba oo inoo ahaa wax kasta mid noo xalinayaba, haddii ahaan lahayd isudabridkeena, haddii ahaan lahayd qolka labiska, haddii ahaan lahayd dhiirgelinta?" Hana iloobina finaalka 2018ka Pogba wuxuu ahaa midkii qolka labisku dhahayba, "Haddaa tan sameyn weyno, weligay ma sameynayno. Haddii micnaha kan aan sameyn weyno oo kan aan qaadi weyno, mar dambe ma sameyn doono, riyada ma sameyn doono. Waa in qaybtan labaad aan noqonaa kuwa isdilo laajli saa u qaata mundiyaalka martay qaadeen." Marka hadda wuxuu leeyahaba xisaabta yaa dhin oo kaliya Ronaldo iyo Messi waaye. Waxaan imaan doonaa anigoo diyaarsan, xul adag wato, kabtan ah, u diyaarsan si wuxuu leeyahaba ka duwan labadii horeba, labadii hore si ka duwanba. Dhinac kaleeto Jurgen Klopp ayaa hadlay. Horta wuxuu leeyahaba 90 wax arkaa warbixin ka imaanayso, waxaa ku xiseynayso Madrid, waxaa ku xiseynayso Atletico. Wuxuu leeyahaba wax ka dhex jira malahan. Still wuxuu leeyahaba warbaahinada wuxuu leeyahay hadda waxa isaga wax loo xumaado waayaba, maxaa yeelay wax mawduucaasa, wax hadalkaasa, wax noocaas wuxuu leeyahaba shaqa ma kulihi. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaa la soo kacaa oo mida ka arkaa Jurgen Klopp aa qarka u saaran Madrid, qarka u saaran Atletico. Anna waxaa dhahaa waxba kama jiraan, xitaa kama hayi hal emoji, xitaa kama hayi hal wicitaan, xitaa jab ma ka hayi oo iga imaatay Madrid Atleticaba. Shaqana ma kulihi, mana u socdi, mana qabanayi. Wuu ogyahay Klopp wuu ogyahay kursiga Madrid ma lagu nasto. Waa tii markii loo dhahaa xitaa Real waxay ahayd inay waqti siyaan Alonso, laakiin Alonsihii la buriyey iyo kan hadda joogo hebel maan kaliyiinba. Marka wuxuu leeyahaba warbixinada wuxuu leeyahay hadda wax wuxuu leeyahay xadka baxaba waxaa la soo qorayaaba Jurgen Klopp qar ku saaran beriika. Wuxuu leeyahaba warbaahinada wuxuu leeyahay inay ahaadaan kuwa ka fikir leeyahaba inta ay sameeyeen waxyaabaha qaarba. Anigu uma socdi Real, uma socdi wala Atletico. Macalinkan waa lagu haddee ka Real hesho, haddee Jurgen Klopp Real heshaa ku dhahay, war Liverpoolsha aragnay oo ninkaan soo dhisay oo 31 sano kadib EPL u qaaday, jac ugu daray. Horta halkaas waqtiyaa la geliyey, waa loo nastay, waa la dulqaatay. Laakiin Madrid haddaad saddex kula adkaaweyso ama four game adkaaweysid, banaanka waay. Marka wuxuu leeyahaba meel iska burnaayo maxaa ii geena tiimba oo waxaa joogaa hadda waxaan ahaba mid fadhiiba. Haddaan Madrid sii wadno, Madrid wax leeyahaba waxay sameynaysaa Enzo, shaki ma ku jiro. Real waxay ku maqan yihiin Enzo, waxay ku maqan yihiin Szoboszlai, waxay ku maqan yihiin Olise. War xagaaga uu dhammaado Real waxaa la keenayaa laba xidigo waaweyn ama saddex la keenaaba. Laakiin wax ka hadlay Enzo. Enzo wuxuu leeyahaba maya, waxba kalama socodi, wax ka dhex jira leeyahaba Real iyo aniga leeyahaba. Balse wuxuu leeyahaba waxaan xoog saarayaa oo diirad saarayaa inta ka dhiman xagaaga inaan wuxuu leeyahay u cayaaro oo aan micnaha xoog saaro oo meel fiican aagayo naadiga blue, kadib wax aadaya mundiyaalka. Laakiin muuse dhihin ma ka tegaya, ma dhihin Chelsea. Yarkaana oo usbuucu dhahayaba, Rasmi dhahayaba, isa waa la hadlay, inta happy ku yahay, wuu qanacsan yahay, wuu faraxsan yahaba. Hadda wuxuu leeyahaba inta ka waxaa leeyahaba waxaan xoog saari doonaa Chelsea, kadib waxaan aadi doonaa mundiyaalka. Waxa dhici doona ma ogi. Halkaas marka waxaa ku jirto waa ka bixi karaa naadiga blue. Isna wuxuu u yahay bartilmaameed naadiga Madrid. Real Madrid Fatina ku hungoobeen, waxay ku jiraan Szoboszlai, waxay ku jiraan Enzo. Inuu hadda ku dhaho marka waxaan ciyaari doonaa mundiyaalka, kadibaa arki doona waxa dhici doono, wax kale mahaba kan iyo blue. Waa ninkii dhahayaba meesha waxaa uma inuu guuleysto, ani inta waxaa uma inuu guuleysto, jugaal igu hayaa Jasa ma soo bixi karno, kii waa la ka reebay, waa la dilooyaa. Marka kan ha ugu dhamaado, waa daayey naadiga kubadda cagta Chelsea. Dhinac kaleeto, cayaartoy ciyaartoyda ayaa waxay yihiin 5 xilli ciyaareed kuwa gaarayay 10 gool caawin gool dhalinba. Micnaha waxay yihiin 5 xilli ciyaareed, micnaha 5 sano ayay waxay gaarayeen 10 gool iyo ka badan caawin gool dhalinba. Markay imaad Premier League, Bruno ayaa sameeyey, waxaa kaloo sameeyey Maxamed Saalax, waxaa kaloo sameeyey Watkins, waxaa kaloo sameeyey Trossard, waxaa kaloo sameeyey Bowen. Micnaha 5 xilli ciyaareed waaye ayay gaarayeen, si walba waxay gaarayeenba 10 gool iyo in ka badan. Micnaha inay goolo dhaliyaan, goolina caawiyaan, waxay joogteynayeen 5 xilli ciyaareed dhafaba. Laakiin hadda waayahan waxaa aad u soo kacayo oo banaanka imaadaba Bruno. Maya, Maxamed ka jirtaa, Maxamed ka hor maahan oo Liverpoola, laakiin waxaa leeyahaba shan waxay yihiin, waxaa leeyahaba waxay yihiin raggan 5 xilli ciyaareedba kuwa gaarayay 10 gool in ka badan. Markay rabto Premier League, Trossard kusoo gaaray waxaa Brighton iyo Arsenal, Watkins soo gaaray, Bowen oo gaaray, Bruno gaaray, ilaa Xamsa Salahba. Arsenal ilaa waceeda Gunners waxaa leeyahaba lix ciyaartoy ayaa laga reebay xulalkoodaba. Waxaa kamid a Gabriel, Timber kamid a, Eze kamid a, Saliba kamid a, Trossard kamid a, Odegaard. Waxaa leeyahaba Arsenal lix ciyaartooy ayay ku weysay inay xulalka aadaan wadamadooda sida Brazil, Belgiumka, Holland, Norway, Faransiiska iyo England. Micnaha raggan waxay yihiinba waa dhaawacaayaba. Laakiin meeshan waxaa ku jirto xoogaa Arteta wax muu kala habinooyaa xilliga camalka. Waxaa qaar ma fasaxay maftaxanba, hebel waa jiran yahay, lugaa laga hayaa, saan waaye. Laakiin lasoo laabanayo haddii lagu dhaho hebelaa sii maqan, jugnaa waaye. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidigahan waxay joogaan Arsenal oo waa laga reebay xulalkoodaba, hadday ahaan lahaayeen Ingiriiska, Netherland, Faransiiska, Belgium, Norway ilaa Brazilba. Micnaha waxay rag hadda soo gaar leeyahay dhaawacyo oo loo xulka loo saaray. Laakiin waxaa leeyahay ma ahaan doontaan dhaawacyo serious ah oo lagu weeyi karo ku laga yaaba 4 isbuuc, 5 isbuuc. Horta Odegaard waa waayo, Odegaard waa labisnaaba, Odegaard waayaha waa labisnaaba, kaas waa la waayaba. Laakiin Timber iyo Saliba iyo Eze iyo Trossard iyo Gabriel labada maalin waayaba. Micnaha waxaa moodaaba kana dhaawacmay kana ku daartay, kana dhaawacmay kana sii raacba. Dhinac kaleeto, seasonka waxaa laga yaaban yahay xidigii hore kooxaha Man iyo Arsenal, Danny Welbeck. Wuxuu leeyahaba weeraryahanadii lagu soo lacag beelay ma jira hadda mid aan igaarayaba, haddii ahaan lahaayeen Hugo Ekitike, hadduu ahaan lahaa Gyökeres, walaa Benjamin Sesko, xitaa wuxuu ku leeyaaba Cole Palmerka Chelsea riixaayo iyo Watkinska Aston Villaba. Macnaa waxay leeyihiin 11 gool, 11 gool, 9, 9, 9. Ani waxaa haystaa 12 gool. Waa aniga isbuucan dhaliyey labaladiisa labaad ee saddex kulan. Wuxuu ka dhaliyey Chelsea, wuxuu ka dhaliyey Newcastle, wuxuu ka dhaliyey Liverpoolba. Micnaha hadda wuxuu leeyahaba raggii lagu soo lacag beelay oo kusoo lacag beelay kooxaha Liverpool, walaa Arsenal, walaa Manchester, Palmerka Chelsea micnaha sii jiidayay iyo Watkins, wuxuu leeyahaba hadda anaa ka gool badanba. Waana Welbeck ku dhahayaba waxaa jira 35 sano, waxna kaban yahaba. Hugo waa kaban yahay, Gyökeres waa kaban yahay, walaa Sesko, walaa Cole Palmer, walaa Watkinsba. Waayahana Aston Villa waa dagosaaba. Aston Villa guul ma jirtaba, guul iyo Aston Villa kala fakaadeenba. Ugu dambeyn, macalinka Spurs waxaa leeyahaba waa la buraaba, shan la magacaabay. Hadda u sharxan Derby, macalinka Brighton hadda u sharxanba. Waxaa leeyahaba ninkan waxaa Spurs loo keenay inuu guula gaarsiiyo, inuu hore usii jiido, in nabiga Serie B ka baadiyo. Hadda Serie B-da waxay u jirta hal dhibic bis, hal dhibic leeba waayaba. Inkastoo uu leeyahay Patrick leeyahaba Tottenham Serie B u laabanayso, Arsenal Champions waaye, hala cabsi geliyo, City labaad waaye, Man saddexaad waaye. Laakiin waxaa leeyahaba ninkan waa la buri rabaaba, waxaa la magacaabi rabaa De Zerbi. De Zerbi ayaana soo leelinayay Marseille. Hadda waxaa leeyahay ama lagu bedelaa Ego. Waa nin guul gaari la'aba, waa nin guul gaari la'aba. War ninkan hal Liverpool uu ka qaatay bis ka qaataba. Isbuucan waxaa garan Nottingham Forest, waxaana garaacay yar ee qarka uu istaagay mar Bogi Biswad, intay qarka u istaageen ay qaadan rabeen Uu isbuucan ka dhaliyey. Waxaa soo garaacday war kooxda garaacaysa adi Burnley, waxaa soo garaacday Barca, soo garaacday kuwaana garaaceen, Arsenal garaacday. Micnaha ninkan waxaa qaba Atletico Madrid Champions League laba laga dhacay. Hadda waxaa leeyahay waa la buraaba, waxaa laga rabaa De Zerbi. Micnaha kooxdan Serie B in laga badbaadiyo aa muhiima. Serie B haddii kulanka laga badiyo ee kooxaha midba soo badiso, Tottenham waa laabanaysaa. Marka sugu doonaa haddii la magacaabo De Zerbi, hadduu sii hayo ego naadiga kubadda Tottenham. Shan saaxiib gabagabeynayaa wixii sport kiima saaxiib waa noo galabta insha Allah hadduu leeyahay.